Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Aad waxaynu ugu shukriyaynaa, Ilaahay ugu mahad celinaynaa hawshii aynu soo wadnay iyo maxay wixii muxuu ahaa arrinkii aynu u fadhinay in Ilaahay meel wacan inoogu dhammeeyey ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxa mahad gaara aan u celinaynaa haddaanu nahay shirgidoonka labada dhinac ee hawshaa maxay sida gaarka annagoo egman oo dee salaadiintii guud iyo salaadiintii ah oo iyagu mar walba ay maxaydaanu egmanahay, haddana sida gaarkaa wixii aanu arrinkii aanu soo gorfaynay waxay tala nala noqotay qaatay sida quruxda badanna u soo dhoweeyey ee qalbiga iyo maamuuska waa sare ka muuqda. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda iyo wasiirada iyo dadka kalena dhammaantiinaba iyo xildhibaanadaba waa idin mahad celinayna. Waxaan intaa ku daraya waa goor dambe, hawshii meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuun baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo hadhay. Shirka dambe aanu idinku baaqnay ee muddaynay, waxaa ku talagalka iyagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaadhataan arrinta wixii yaree hadhay dhammaystirkeedaannu ugu talagalnay, in la isu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yara nasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaannu maaragtay idinku qabannay. Guul baannu ka filaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa shirka waayeelka iyo waxgaradka aa u soo xulaysaan 14 xubnood weeye, waa 7 iyo 7. Waxaannu idinka filaynaa ragga marka la xulayo siyaabo badan baa loo eegaa isagoo nina ceeb lahayn. Maxay iday guddi qabanqaabo oo miisaan leh oo shirkaa iyo hawsheeda inoo soo dhammaystirtana inoo soo xula, inoo soo xula haddii Alla ka dhigo. Waxaanaynu doonaynaa birito insha Allahu tacaala halkaa waxaan doonayaa wasiirada waxoogaa galabtaanu isu iman doonnaa, laakiin runtii waxaan doonayaa horta hawshan inta ka dhimanaya yar inaannu birito la dhammeeyo, oo ah in maxay guddida qabanqaabada aa caawa soo xushaan, aad soo xushaan guddida qabanqaabada, berridee noo keentaan liiskooda, dabadeedna aanu idinku ducayno oo aynu xilka halkaa ku ogaanno inay hawshaa raggaasu inoo soo wadayaan muddada aynu sheegnay.
Allahu akbar.
Waxaa kaloonu doonaynaa waxa weeye intaan xagga hawdka loo bixin 42kii iyo dhammaanba maxayde waayeelkii waxgaradka kalena iyaguna inay goobjoog ka noqdaan oo dardaaran inoo noqoto. Dee raggu waa daalado, waa la kala maaragtay, laakiin dhulkii in loo baxa waa daruuri. Laakiin wasiirrada waxaan leeyahay qodobkaa haddaannu shirguddoonkii nahay ama salaadiintii guud, waxaannu doonaynaa inaynu birito halkaa ku khatinno maxay ahayday barnaamijkaa oo aynu 12-ka xubnoo 14kiina halkaa ku sharciyeyno. Wixii dadka intii wax lagaga tegayey 42-ka xubnood ee idinla shaqaynaysana insha Allahu tacaala halkaa birito iyaguna aynu maaragtay inoogu yimaadaan. Sidaasaanu yaanu maaragtay ii soo jeedinaynaa. Ilaahayna nabaddaa iyo maxayday aynoo adkeeyo.
Aamiin.
Ilaahay quluubta ha inoo hagaajiyo.
Aamiin.
Ilaahay maxayday jidkaa toosan aakhiriya adduunku hayna siiyo. Sidii suldaanku sheegay ama dadkoo dhan bilo khayr laynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bilaha khayr kale in Ilaahay maxayday ajarkiisayna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay inuu ajarkiisayna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay ajarkiisayna siiyo.
Aamiin.
Dardaaran waxaan leeyahay ducadaa kadib waxaan leeyahay oo dardaraana in badan baa layidhi yidhahdana waynu leenahay haddaanu salaadiintii guud nahaye waxaa ahaan jirteen noqda, waxaa ahaan jirteen dadka wax waa dhex maraa, laakiin waxaa ahaan jirteen dib ugu noqda, waxaa hadhay dhammaystira. Sidaa iyo wadartini waanu idinku ognahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna tawfiiq iyo fadlaha inoo gaajiyo. Wasalaamu calaykum. Shirkuna waa inoo xidhan.
Barakaatu.